Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo idaacadda Radio Kismaayo, codka dowlad goboleedka Jubbaland. Qodobada warka subaxnimo aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a golaha wadatashiga qaran oo la filayo inay kulan ku yeeshaan magaalada Muqdisho, guddiga la dagaalanka musuq maasuqa oo war ka soo saaray guddiyada doorashooyinka iyo ergooyinka, wasiiro ka tirsan xukuumadda xilgaarsiinta oo ka qayb galay shirka saddex biloodlaha ah ee ahaydda socdaalka oo lagu qabtay Muqdisho, wasiirka maaliyadda xukuumadda xilgaarsiinta iyo dowlad goboleed iyo wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabelle oo kulan ka yeeshay wax ka qabashada dhibaatooyinka fatahaadaha. Xilliga tababarka uu u furmayo guddiyada doorashooyinka oo la shaaciyey. Ciidanka xoogga dalka howlgallo ku dilay xubno ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah dowladda Libiya oo sii daysay muhaajiriin Masaari ah iyo gabar Masar ku sugan oo 10 sano oo xabsi ah ku mutaysatay TikTok.
Waa kuma?
War waa Geediye.
Maxaa u dambeeyey siyaasadda dalka?
Xaqiiq miyaa rabtaa mise been?
Xaqiiq ayaan raadinayaa.
Haddaba Raadiyo Kismaayo ka dhegayso warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan.
Waa hagaag dhegaystayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay dhegaystayaal. Waa 22-ka bisha lixaad ee Juun sanada 2021-ka. Intaasi aad maqasheenna waxay ahaayeen dhegaystayaal qodobadii ugu door karoonaa warka iyaga subaxnimo. Haatan u diyaar garooba dhegaysiga qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan oo halkan uu idinkala socodsiiyo anigoo ah Kamaal Maxamed Axmed Keenan. Kulan ayaa waxaa xalay khadka internetka ama Zoomka ku yeeshay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Kulankan oo ahaa kii ugu horreeyay oo ay yeeshaan kadib heshiiskii doorashada ayaa wararka waxa ay sheegayaan in madaxda ay isku raaceen in Sabtida soo socota ay shir ku yeeshaan magaalada Muqdisho. Shirka golaha wadatashiga qaran ayaa la filayaa in looga hadlo dardargelinta howlaha doorashooyinka, iyadoo guddiga farsamada uu magacaabay ra-iisul wasaaraha ay hortegi doonaan golaha wadatashiga qorshaha ee doorashada. Warar kale ayaa waxa ay sheegayaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble uu magacaabayo oo guddiga dib u heshiisiinta heerka wasiir ee afarta dowlad goboleed oo aanan ku jirin Jubbaland, kuwaasoo Garbaharey u tegaya xalinta arrinta Gedo. Golaha wadatashiga qaran oo 27-kii bishii May magaalada Muqdisho ku saxiixay heshiis doorasho ayaa waxa ay wadaan dadaallo ku aadan fulinta heshiiskaasi si dalka ay uga dhacdo doorasho lagu wada qanacsan yahay. Dhinaca kale, war-saxaafadeed ka soo baxay guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuq ayaa lagu sheegay in guddiga uu si dhow la socon doono ficilada guddiyada doorashooyinka, ergooyinka iyo musharaxiinta si looga hortago nooc kasta oo qaladaad doorasho iyo musuq ah. Guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo ah guddi qaran oo madax bannaan wuxuu adkeynayaa kaalinta guddiga ee xaqiijinta xoojinta hanaanka doorasho daahfuran, cadaalad ah oo dimuqraadi ku salaysan, inuu kormeero maalgelinta iyo weliba kharashaadka siyaasadeed, lana joojiyo ku takrifalka hantida qaranka xilliga doorashooyinka, iyadoo laga ambaqaadayo waajibaadka dastuuriga ah. Guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa wuxuu si dhow ula socon doonaa ficilada guddiyada doorashooyinka, ergooyinka iyo musharaxiinta si looga hortago nooc kasta oo qaladaad doorasha. Guddigu wuxuu hoosta ka xariiqayaa inuu eegi doono dhammaan tabashooyinka ay soo bandhigayaan dhammaan daneeyaasha arrimaha doorashooyinka, waxaana naga go-an in guddigu baaro islamarkaana qaado tallaabooyin ku habboon oo ka dhan ah kuwa markaasi lagu helo ku takrifalka awoodaha lagu aaminay. Guddigu wuxuu ka digayaa ku xadgudubka iyo weliba ku takrifalka hantida qaranka, taasoo carqaladeyn xaqa taasoo markaasi carqaladeyn.
Xaqa muwaadiniintu u leeyihiin helista adeegyada dowladda ee loo siman yahay. Guddigu wuxuu si adag uga digayaa laaluush bixinta iyo weliba qaadashada iibsiga codadka xilliga doorashada lagu jiro, ka hor iyo kadib doorashooyinka. Guddigu waxa uu mar kale uu ku celinayaa in fursadaha ololaha doorashada ay noqdaan kuwa ay u siman yihiin dhammaan musharaxiintu, ay ku jiraan musharaxiinta haweenka iyo kuwa kasoo jeeda qoomiyadaha la heebsooco. Kormeerayaasha ka socda guddiga ayaa loo xilsaarayaa kuna hayn doona isha goobaha codbixinta ee dalka oo idil. Marka loo eego dabeecadaha gaarka ah ee geedi socodka doorashooyinka dalkeenna, guddigu wuxuu ahmiyad gaar ah siin doonaa habka baarista dembiyada doorashada oo ay ku jiraan xadgudubyada maamul iyo kuwa dembiyeed labaduba. Sidoo kale guddigu wuxuu bilaabi doonaa wacyigelinta bulshada, waxaana ugu baaqaynaa daneeyaasha maxalliga ah, kuwa qaran iyo kuwa caalamiga ahba inay nagu gacan siiyaan gudashada waajibaadka guddigu. Guddigu wuxuu xasuusinayaa dhammaan howlwadeenada doorashooyinka oo ay ku jiraan kuwa heer federaal iyo heer dowlad goboleedba in laga doonayo madax bannaani, dhexdhexaadnimo iyo isla xisaabtan. Guddiga doorashada wuxuu xasuusinayaa inay si adag u hoggaansamaan sharciyada qaranka iyo qaab dhismeedka sharciga ee doorashooyinka. War-saxaafadeedkaasi waxaa soo saaray guddiga la dagaalanka musuq maasuqa oo markaasi ka hadlayay arrinta doorashooyinka. Shir saddexdii bilba mar la qabto ayaa lagu soo bandhigay waxqabadka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, waxaana ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda xilgaarsiinta, taliyaha ciidanka booliska, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, laamaha socdaalka ee ka howlgala dowlad goboleedyada, maareeyaha garoonka Aadan Cadde, ururka dhalinyarada gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale. Agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Kornel Maxamed Aadan Koofi, ayaa sheegay in hay-adda socdaalka lagu qiimeeyo waxqabadka ay qabteen, isagoo bogaadiyey howsha ay hayaan shaqaalaha hay-adda. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Cali Cabdi Wardheere Cali Yare, ayaa ballanqaaday in maamulka gobolka uu xoojinayo wada shaqeynta kala dhexeysa hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, oo soo jeediyey in la joogteeyo shirar noocan oo kale ah si loo xal looga gaaro caqabadaha ka jira adeegyada hay-adda socdaalku ay bixiso. Mudane Cabdulaahi Sheekh Cali Qalooco, wasiir ku-xigeenka maaliyadda, ayaa bogaadiyey isbeddelka muuqda ee shaqada hay-adda, wuxuuna codsaday in la dardargeliyo, in markaasi la dhiirigeliyo shaqaalaha la yimaada shaqada markaasi shaqa wanaag. Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga ee xukuumadda xilgaarsiinta, Farxaan Cali Axmed, ayaa sheegay in ka wasaarad ahaan ay gacan ka geysanayaan daadejinta meelmarinta sharciyada oo ay hay-addu leedahay, kuwaasoo horyaala baarlamaanka. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalk Soomaaliya, Duraan Axmed Faarax, ayaa u istaagay muhiimadda ay hay-addu leedahay. Tan iyo bishii Janaayo ee sanadkan lama qaban shir markaasi lagu soo bandhigo waxqabadka iyo qorshaha hay-adda, waxaana markaasi sabab u ahaa saameynta cudurka ee COVID-19. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda xilgaarsiinta, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa xarunta wasaaradda ee magaalada Muqdisho kula kulmay qaar ka mid ah golaha wasiirada Hirshabelle. Kulanka waxaa labada dhinac ay uga wada hadleen wax ka qabashada dhibaatooyinka fatahaadaha, mideynta hanaanka dakhliga gudaha iyo mudnaanta gaarka ee maalgelinta deegaanada dowlad goboleedyada. Wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in wadahadalada markii ay markaasi daacad yihiin ay had iyo jeerba horseedi doonaan in guul iyo horumar lagu gaaro. Kulanka dhex maray wasiirka maaliyadda xukuumadda xilgaarsiinta iyo qaar ka mid a golaha wasiirada Hirshabelle ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli deegaano ka tirsan gobolada Hirshabelle uu fatahaad uu ka sameeyey webiga Shabeelle.
Guddiga farsamada arrimaha doorashooyinka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa faahfaahiyey jadwalka iyo nooca tababarka ay qaadanayaan xubnaha guddiyada doorashooyinka. Abukaate Cumar Dhegey oo ka mid ah xubnaha kooxda farsamada arrimaha doorashooyinka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in 27-ka bishan guddiyada doorashooyinka uu furmi doono tababar socon doono 4 maalmood. Sidoo kale Cumar Dhegey ayaa tilmaamay in tababarka la siinayo guddiyada ee uu ku saabsan yahay qabsoomidda doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, iyadoona la isku keenayo dhammaan xubnaha ee haatan kale maqan. Wuxuuna hadalkiisa intaasi kusii daray in Abukaate Cumar in la diyaarin doono qorshe howlfulin ah doorashooyinka iyo jadwalka doorashada, islamarkaana guddiyada la bari doono heshiisyada hagaya doorashada. Si kastaba, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa dhammaan soo wada magacaabay xubnaha guddiyada doorashooyinka ee ka shaqeyn doona doorashada, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda si rasmi ah loo gudagalo howlaha doorashada ee dalka ka dhaceysa. Ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab ayaa howlgallo kala duwani ka sameeyey saacadihii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe, halkaasoo la sheegay inay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda ayaa sheegay howlgalka oo ay fuliyeen ururka toddobaad ee guutada 16aad ee kumaandooska xoogga dalka ee Danab waxa ay ka sameeyeen deegaano ay ka mid yihiin Saabuun, Barow, Madiina Cadde, Geelaf iyo weliba Buur Dheere, waxaana la sheegay in ay khasaaro lagu gaarsiiyey argagixisada Al-Shabaab. Sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda ayaa sheegay in howlgalka lagu dilay xubno ka tirsan argagixisada Al-Shabaab, kuwaasi oo doonayay inay weeraro ay ka geystaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale waxa uu sheegay in howlgallada ciidamada ay noqon doonaan kuwa sii socda ilaa inta deegaanada kala duwan ee gobolka Shabeellada Dhexe laga saarayo argagixisada Al-Shabaab. Waa hagaag, halkaad warkaasi kala socotaan dhegeystayaal waa idaacadda Radio Kismaayo, codka dowlad goboleedka Jubbaland. Markan intaanan u gudagelin wararka dibadda, waxaad kusoo dhawaataan dhegeystayaal xubintii ciyaaraha ee warka subax, waxaana la diyaar ah oo markaasi inoo soo koobaya waryahayaga Daawud Cusmaan Cali Alghazaala.
Mahadsanid. Subax wanaagsan dhegeystayaal, saaxiibayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka subax ee saaka. Waxaanu kusoo qaadan doonaa kulamadii xalay la ciyaaray Yuroga 2020-ka, iyadoo ay wada ciyaareen xulka Beljika oo garaacay Finland, Denmark oo iska xadirisay wareega xiga kadib guul ay ka gaadhay waddanka Russia. Xulka Beljimka ayaa guul kusoo xiray wareega guruubyada, iyadoona tartanka ay kaalinta koowaad kaga soo baxeen gruubka koowaad kadib markii ay garaaceen xulka Finland, halka uu xulka Denmark guul weyn ka gaadhay xulka Russia iskana xaadiriyay wareega 16-ka. Xulka Finland ayaa Beljimka ku adkeeyay ciyaarta qaybtii hore, iyagoona iska celiyey soona bandhigay ciyaar geesinimo leh xilli uu Beljimka maamulaya ciyaarta. Xulka Finland ayaa ku jiray daafac inta badan ciyaarta, isagoona aana halis badan gelin goolka Beljimka, kuwaasoo dhankoodaba ku dhibaatoonaya weerarka, weliba ay dhaafi waayeen daafaca Finland. Waxaa barbaro gool la-aan kusoo dhamaatay qaybtii hore ciyaarta, iyadoona xulka Beljimka uu ku fashilmay in ay gool ka dhaliyeen xulka Finland, inkastoo ay ka fiicnaayeen qaybta dambe ee ciyaarta. Intii badneed xulka Beljimka wax gool ah ma uu dhalin. Xulka Finland ayaa iyaga oo dhaafi waayey daafaca adag ee ay dhigteen goolka hortiisa. Romelu Lukaku ayaa gool dhaliyay, laakiin goolkaasi ayaa la diiday oo ayaa waxaa la sheegay in hobsida uu ku jiray Romelu Lukaku. Daqiiqadii 74aad ayaa xulka Beljimka goolka koowaad waxaa iska dhaliyey xidiga Lucas, kaasoo xulka Beljimka u dhiibay hogaanka ciyaarta. Romelu Lukaku ayaa daqiiqadii 81aad sida saxda u dhaliyay, isagoona ciyaarta ka dhigay 2-0. Xulka Beljimka ayaana ku hogaamiyey, waxaana sidaas kusoo dhamaatay ciyaarta Beljimka udhexeysay, iyagoona gool ka gaaray wareegii saddexaad ee tartanka, welibana kaalinta labaad kaga dhamaystay gruubka. Dhanka kale, xulka Denmark ayaa gool weyn ka gaaray xulka Russia, iyagoona ka badiyey 4 gool iyo goolna ay ku xasuuqeen wareeg 16-kana Yuroga ay iska soo xaadireen xulka Denmark.
Dhan kale iyana kulamo ayaa la ciyaaray oo ay ka mid ahaayeen Macedonia iyo weliba Netherlands 3-0 Netherland ayaa ku adkaatay. Finland iyo weliba Belgiumka 2-0 Belgiumka ayaa ku adkaaday. Russia iyo weliba Denmark 4-1 Denmark ayaa ku adkaatay. Macedonia iyo weliba Netherlands 3-0 Netherland ayaa ku adkaatay. Ukraine iyo Australia 1-0 ayay kusoo dhamaatay ciyaarteeda. Copa America Chile iyo weliba Uruguay 1-1 ayay ku heshiiyeen. Dhegeystayaal saaxiib yaal, xubintii ciyaaraha warka subaxna saakayto waa iga intaa. Aan dib idinkugu celiyay qaybaha warka inooga haray.
Waa hagaag, markan wararka dibadda. 90 qof oo Masaari ah oo ku xirnaa xarun markaasi lagu xiro shisheeyaha sharci darrada ku jooga dalka Libiya ayaa ugu dambeyn dadaal fara badani oo la sameeyey laga sii daayey. Madaxa ergada diblomaasiyiinta Masaarida u joogta caasimada dalkaasi Libiya ee Tripoli, Maxamed Thorod Salim, ayaa dadaal u galay sidii muhaajiriintaasi loo sii deyn lahaa oo ilaa Jimcihii hore ku xirnaa xarun ay hay-adda socdaalka Libiya ay ku hayaan muhaajiriinta sharci la-aanta ku jooga dalkaasi. Mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda Masar ayaa soo dhaweeyay go-aanka dowladda Libiya ee kusii daysay muhaajiriinta u dhashay dalkooda ee xirnaa. Ugu dambeyntiina dhegaystayaal, maxkamad ku taala dalka Masar ayaa 10 sano oo xabsi ah ku xukuntay gabar markaasi lagu magacaabo Xaniin Xasoom oo caan ka ah barta TikToka. Gabadhaasi waxaa sidoo kale lagu ganaaxay $13,000 inay bixiso. Saddex gabdhood kale ayaa iyaguna lagu xukumay min 13,000 oo dollar oo ganaax ah in ay mid kasta bixiso, waxaana lagu helay dembi ah ka ganacsiga dadka. Waaxda dacwad oogidda Masar ayaa haweenkaasi ku eedeeyey in dembiyo ay ka mid yihiin ku xadgudubka anshaxa qoysaska iyo bulshada Masar iyo inay ka qayb galeen baahinta soo banbixidda iyo hirgelinta gabdhaha kale ee ka ganacsada dadka. Sidoo kale eedaha haweenkani loo jeediyey waxaa ka mid ah in lacag ay kusoo direen maamulka TikTok, taasoo lagu bedelanayay inay baahiyaan muuqaalo anshaxumo ah si ay u kordhiyaan dadka ku xiran iyo weliba daawadayaashooda, iyo in markaasi ay guruubyo ay ka sameystaan WhatsAppka ay gabdhaha uga soo qaadanayeen muuqaalo iyagoo markaasi ku dhiirigelinaya inay soo duubaan isna soo bandhigaan. Haweenkan oo la xukumay waxaa kale oo lagu helay in gabdhaha yaryar ay ku dhiirigelinayeen inay iska soo duubaan muuqaalo anshaxumo ah, inay markaasi isku dayeen inay ka dhuuntaan cadaaladda, ayna telefoonadooda iyo weliba barahooda bulshada ku xireen barnaamijyo sira. Boolisku waxay xireen Xanaan bishii Abriil ee sanadkii lasoo dhaafay, waxayna ahayd qof ay warbaahinta Masar ay ku naaneysayeen gabadha TikTok. Waaxda dacwad oogidda ee Qaahira ayaa Xaniin kasoo qabatay jaamacadda Qaahira oo ay markaasi dhiganaysay. Waxay xilligaasi daba socdeen muuqaalo ay soo dhigtay barteeda TikToka oo ay markaasi gabadha ay ku weydiineysay in muuqaalo ay iska soo duubaan iyagoo guryahooda jooga oo kadibna lacago looga bedelan doono. Kadib jaamacadda Qaahira waxay gabadha ardayada ahayd u gudbiyeen waaxda sharciga si loo weydiiyo su-aalo ku saabsan dhaqanka ku cusub bulshada ee ka dhanka anshaxa iyo qayimka jaamacadda, sida lagu xusay qoraal ka soo baxay jaamacaddaasi sanadkii lasoo dhaafay. Madaxweynaha jaamacadda Mohamed Cusmaan wuxuu sheegay in ciqaabka gabadhaasi go-aan laga gaari doono ilaa xilliga ugu dambeeya ee casharadeeda. Muuqaalka ay gabadha ay kasoo duubtay kasoo muuqatay waxay gabdhaha ku weydiineysay inay kusoo biiraan shirkad ay aas-aastay. Waxay shuruudaha ay ku sheegtay in gabadh kasta oo aysan ka yareen 18 sano inay markaasi jir qurxoon tahay, ay hub markaasi qaad tahay iyo inay muuqaalo iska soo duubaan oo la baahin doono, kadibna lacago la siin doono. Qiimaha lacagta uu markaasi kala dhexeeyay 36 ilaa 3,000 oo dollar. Xaniin ma aysan sharxin nooca shaqada gabdhaha ay ka qayb noqonayaan, balse waxay muuqaalkeeda ku sheegtay inaysan dooneynin gabdho qaawan iyo inaysan aqbalaynin in hay-adeeda lagu xadgudbo iyo inay markaasi ku shaqeynayso si sumcad wanaagsana. Waraysi ay siisay telefishin ay ku sheegtay inay dalbatay 20 gabdhood oo bog cusub kusoo biira oo iska soo duuba muuqaalo 3 daqiiqo ah, balse warbaahinta ay been ay ka sheegeen oo saddex aan idhaahda warbaahintu ay been ka sheegeen oo 10 ilbiriqsi ay ka dhigeen. Waxay ku adkaysatay in waalidiinteeda ay ansixin jireen muuqaaladii ay gelin jirtay barteeda TikToka. Warkii subaxnimo oad kala socoteen dhegeystayaal idaacadda Radio Kismaayo, codka dowlad goboleedka Jubbaland, dhegeystayaal xilligani waa nagaynta. Warka subax waxaa idiin soo saaray halkana idinkala socodsiinayay anigoo ah Kamaal Maxamed Axmed Keenaan. Tan iyo kulankeena kan xiga dhegeystayaal, hadduu alla idmo, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.